Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka gobolada ee Wasaaradda Howlaha Guud, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshaweynta degmada reer Ceerigaabo dadaalkii muddo meel ka soo gaadhay ee uu nagu garab galay muddadii uu socday master planku, taladoodii, tusaalahoogii, garab istaagoogii iyo qulubtii wanaagsanaa, martisoorkii aad nagu soo dhaweyseen intuwaa midaan la iloobi karin. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa dhammaanteen. Qaran ayaynu wada ilaashanaynay, wada qurxinaynay, una diyaarinay jiilka beritoole si uu degi lahaa dhul qorshaysan kuna habboon deganaanshiyaha. Taas ayaynu gacmaha isku qabsanay kuna wada guuleysanay dhammaanteen. Sidaas lamida waxaan mahad celinayaa dhammaan warbaahinta degmada Ceerigaabo, warbaahinta digitalka, gaar ahaan kuwa social mediaha, siday nagala qayb ka qaateen wacyigelintii master planka, wartabintii howlmaalmeedkeygii shaqo aan ku guda jirnay muddada uu socday master planku. Iyaga la-aantood wax badan noomay gudbeen. Iyagana waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka shaqo loo wada kaco, gacmaha la iskugu wada qabsado, guulo mira dhala oo tan lamid ayaa la wada gaadhaa. Gacmahana isku wada qabsanay inagoo isku wada duuba dhammaanteen. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Maanta waxaynu joognaa miradhalkii riyadii shalay toole, taasoo maanta run loo rogay. Aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiin.